Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Akhyaarey, hadhawaada ah ka dhawaada barnaamijkii Baadareeb oo isinin ku bartay markasta intiuna hawada siin marsin walaal walaay kusub deegaanada Koonfur Galbeed ee Soomaaliya. Barnaamijka may baa iska dabariday baada Amaandhorey, Garas Channel, Tuna Media iyo Banooda.com. Meelisun fiirsaday taagna boga joogto culusow. Barnaamijka geeg mayba diiradda ka saara doona qarax ka dhihi magaalada Baydhabo oo dhimashay iyo dhaawac sababay. Saas oo kale mayba aan ku dawaha doonay madaxtooyada maamulka Koonfur Galbeed oo iimalada lakula wareegay. Wararkii inka dambooyey shirkii Afisyooni magaalada Muqdisho ka dareeri oo lanku hadalaay mustaqbalka arrimo doorashada ee Soomaaliya. Barnaamijka maybaa aqaabeeyay oo maaragtay haniin diyaariyey geeka Doctor Cali Baab, anoo ay aboosharowna meeluhaasiin ku gudbi doon eedyada mahadsantiin.
Gomunyi gamunk gemo mbalinya geboy mahagadoma gu'ideer liska gardaroodaw gar Ilaahay taawuday geedin leedan gashinka haa guriga taasa qalbay gubtay gaal i loodi yirsan gudur dhoow irig mahagadiya langa maarsan magoosdow taab geedo hoos galay gartis ba.
Qarax ayaa ka dhigay magaalada Baydhabo ee caasimad goboleedka Koonfur Galbeed ee Soomaaliya ee magaalada Baydhabo. Qaraxaasayna mayba la sheegahaya intii ka dhaawacmeen ilaa iyo shan qof, dad kalena iyo ka dhimadeen. Shanta qof oo ka dhaawacantay sadi kumid ee askaro, lamana mayba waaye dad shacab ah oo uusa ka jara unug 7 sano jarasada lah ku waramahay. Qaraxaasay iyo mayba jeysadeen kooxda Al-Shabaab, maybana lanka talagalay intii iyo markaasi laka dhibaatay ciidamadii maamulka Koonfur Galbeed, gaar ahaan ciidamadii ka howlgalaayeen Hareere Kaadiyow. Taliyihii saldhigga Hareere Kaadiyow Madaydhago Lankileera ayaa ka dhaawacmay, dadka oo dhaawacmay ka jara. Saas oo kale askartiitis hana kumid ana meela ka dhaawacmeen iyo nay lama lan shacabe. Dadkii ka dhaawacmay qaraxyadaas ee lahaq waramaha inta la jeeyay isbitaalka weyn ee magaalada Baydhabo iyo ilaa haddana maaragtay wal ku dareera maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya oo meelo booqasho kaseeda injarna marka la kureebo ehelada iyo garaabada dadkii meelo ka dhaawacmeen kusoko. Qaraxaasay iyo mayba lahaq waramaha saas oo kale intii dadka dhimadan, laakiin rasmi ahaan tirada dadka ka dhimatay ilaa iyo hadda maaragtay rasmi ahaan ma helna, laakiin insha Allahu reedaha ku gudbi doona. Wasiirkii hore ee gaashaandhigga ee Soomaaliya Cabdirashiid Cabdulaahi Maxamed Cabdirashiid LFC ya geeko mar use channelka leerow ha noolaado use waraysi use siiye mayba aan ku hadlaayay sababtuuse xilligii use xilka isku asilay, sababtoon in isku asili iyonay cadaadis oo use markaasi use ka sheegay intii use unku kooy wada shaqeyn la'aan madaxweynaha ee waqtigii dhammaaday xilligu Maxamed Cabdulaahi Farmaajo uu soo sheegay intii ciidamadii ee lanka talagalay ciidamo qaran intii la kuweelay xilligaasay oo maamul goboleedyada lagu shalsheena use lafta maaragtay use horsurumi lanka leerow Farmaajo oo use diidi use oo ciidamadaasay ujeedo gooni kulahay, taasay natiijadeena hadda la aragay oyanaga tihaano maaragtay sheegada USA ha qorqorday kullijo yes man wada ee oo USA sidii fada usan isticmaalo USA onay magacyaal shirgadisan USA ciidamadaasi embasadi siduu siiba sheegahay wasiirkii hore ee gaashaandhigga ee Soomaaliya Cabdirashiid LFC. Cabdirashiid LFC yaa mar USA la warsaday maadaama oo maaragtay dad badan oo la shaqeeyaan ilaa hadda madaxweynigii oo wal alla walaagii madaxweynigii USA erayo weelayaan oo doohanku nagaana siyo wasiir an sii haadan ada ma eta wala ada an diidi inteeda madaxweyniga doojeeda weel adayna wasiir isku sii haat. Cabdirashiid yaa hadal dhaxal kal ee oo maaragtay lankasta mas-uula Soomaaliya mise mas-uul oo maaragtay sheegada reer Koonfur Galbeed ee lanku baahanayo is hordhaanginin weelna USA suubi oo waana dad badan hordhaanginin ogayna. Mayba Cabdirashiid USA sheegay sababtuusa USA inis casili oo USA go'aankaasi usan qaaday intiya iyo eta aranta tan.
Waxaan ognahay nin walba wuxuu raadiyay waa inuu wasiir noqdo, xukuumad ku biiro. Qaar walba, dad badan oo wasiiraha jira oo aad u jecel